Suuqan oo dhismihiisa ay iska kaashadeen hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay maalgelinayeen Midowga Yurub ayaa maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda wareejinta suuqan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada suuqa xoolaha, waxgarad iyo ururada haweenka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo baahida suuqan magaalada Gaalkacyo u qabtay iyo codsigiisii iyo orodkiisa sababtana gelisay. Suuqa hadda xoolaha lagu gado, saaxiibadiina waa joogaan ee madaxda ka ahaa, lacag kiraahan ka dhiibnay. Waan u mahad celinaynaa ganacsatada suuqa iska lahayd ee nagu tabarucday, naga ogolaaday inaan kira ka dhiibno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, si fiican baa ugu soo meel gaarnay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Tabar dowladda hoose ay kira ku dhiibtana runtii may hayn, ganacsataduna ma awoodin inay kiradaas dhiibaan. Gunnada yare laga qaadayo ariga may ku filnayn, serviceka kalea ka xanuun badnaa.
Saraakiishii ka socota hay-adda FAO ayaa iyaguna ka warbixiyey cidda maalgelisay dhismahani iyo ahmiyadda laga leeyahay. Xildhibaan
We are very happy today to be here and to officially open and hand over the animal market, the live animal market, to the community and to the ministry. And this was constructed under the EU funded the ILED RACE project. And we'd like to take this opportunity also to thank
Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel ayaa isna dhankiisa bogaadiyey hirgelinta suuqan.
Hay-adda waxaan si gaara uga codsanaynaa baahiyaha ka jira oo duqa magaaladu sheegay iyo ragga kale waxay sheegeen in la dhammaystiro wixii la heli karo, wixii kalena annaga ku daranayna insha Allahu. Lafteedu ma faramarnin. Degmada si gaaraan ugu mahad celinayaa. Haddaan maamulka degmadu jirin oo guddoomiye dhulkan degmadaa bixisay, suuqaan ma qabsoomeen. Marka aad iyo aad baan degmadana si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan inta.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaa sheegay in suuqani loogu adeegi doono bulshada.
Waa ballanqaad in aan ka faa'iidaysano baahidii aan u qabnana annagaa og dadku baahida ay qabeen, cariiriga kirada meesha ay ku jiraan yaraanteeda dadka ayaa og.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka degmada Gaalkacyo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha hay-adda FAO iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo ganacsatada loogu talagalay suuqani inay wax ku iibsadaan.
Maalinta madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa xarig jari doona. Waxaan rabnaa inaad suuqan oo shaqaynaya oo muxuu ahaa meelaha ganacsiga lagu shaqaysanayo oo dadkii maanadii ay shaqaysanayaan, xoolihiina la iibinayo oo xoolihii ay muxuu ahaa meesha ku diyaarsan yihiin, dadkii kale oo muxuu ahaa shirkadihii kala duwanaa ay joogaan, inaan isugu nimaano waqti dhow oo madaxweynuhu xarig jari doono meeshaan inaan nimaano. Maanta meeshii baan la wareegnay, waa meel qaawan, waa dhismo keliya iyo dadaan ku joognaa. Kulle meeshaan isbitaal maahan, goob kale oo ganacsi kale maaha, waa meel xoola lagu iibiyo. Waxaan rabnaa xoolihii oo jooga.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.